18 mas oo sun leh iyo tiro badan oo abeesooyin oo iyaguna sun leh. 18-ka mas oo sunta leh, halkii mas caalamka wuxuu ka joogaa $200,000. Abeesadu adiga $60,000 bay noocyadeeda sunta loo joogaa. Caalamku waa naga gurtaa, wuxuuna kaga ganacsadaa afar nooc.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Ishtara, ee kusoo dhawo barnaamijka Dunida iyo Soomaaliya. Marka xigase waxaad ku
Waa mahadsantaha walaalo, waa dhawa. Waxaanu leenahay 18 mas, 18 mas oo sun leh iyo tiro badan oo abeesooyin oo iyaguna sun leh. 18-ka mas oo sunta leh, halkii mas caalamka wuxuu ka joogaa $200,000. Haddii hal mas iyo dhadig iyo laba haddii laisla helaa oo min 200 iyo 200, waxay noqdaan qiimahoodu 800,000. Intaas masaskeenna abeesadu adiga $60,000 bay noocyadeeda sunta loo joogaa. Caalamku waa naga gurtaa, wuxuuna kaga ganacsadaa afar nooc: hilibka iyo sunta iyo dhacaanka iyo suunka. Afartaas nooc baa lagaga ganacsadaa. Waxaa kaloo jira abeesooyinka waa ka suntoodu waa ka maaragtay xun tahay kuwa masaska. Waxaa kaloo jira dibqalooca cayayaanka la yidhaahdo, isaguna waa qaali adduunka. Soomaalidu hal dibqalooc bay taqaanaa. Dibqalooca noocyadiisa Soomaaliya laga helo waa 50 nooc wey. 50-kaa nooc waa la badiyaa, sun baa laga sameeyaa, suntaasay qaali ku yihiin. Labadaa example waxaan malaynayaa inay nagaga filan yihiin xoolaha.
Si fiican.
Haddaan u gudbo dhirta, dhirtu waxay leedahay inta masaska iyo sunta iyo wax walba ay leeyihiin, suntoo kale ay leedahay. Waxay labadooduba, dhirta iyo xayawaanka labaduba, sun iyo cunto iyo dhar iyo hoy iyo wax walba inaan caalamkana kala ganacsano, annaguna ku baahibaxno bay suuragelayaan labaduba. Timeka oo gaaban awgiis wax ka badan example ma bandhigi karo. Aanu gudubno muxuu ahaa afartama noole: ciidda iyo dhagxaanta iyo macdanta iyo betroolka. Horta intuba ciidday ka wada yimaadaan, xoolaha iyo dhirtuna labadabooda ciidday ka yimaadaan. Waxaa weeye waxaanu leenahay, caalamku wuxuu leeyahay toddoba dhagax oo la yidhaahdo dhagaxda qaaliga ah macduunka ku adduunka. Toddobada dalkeenna baa ugu hodansan, caalamka oo dhan ka hodansan toddobadaa dhagax. Waxaan kaloo leenahay lix dhagax oo aan adduunku lahayn, adduunkaba lahayn, oo mid keliya baa Soomaaliya ku filan ganacsigiisa. For example, waxaa ka mid ah dhagaxa laga mariyo diyaaradaha afkooda madow oo ugu horeeya la mariyo, maraakiibtana afka oda oo xariiqin laga mariyo, oo markabku markuu badda jiirahayo buuraha dhan ay ka kala yaacahayaan. Diyaaradduna markay hawada marato dhagax iyo xayawaan duulahayo iyo wax walba ay dhimanayaan horteeda intaysan diyaaradda gaarin. Dhagaxa Soomaaliya oo keliya laga helaa iyo shan kaloo dhagax oo iyaguna aad iyo aad u muhiimsan.